Gogashii Ceerigaabo la dhigay, dad badan waxay ku tilmaameen khudbasiro la doonayay in ay ka soo baxdo in Somaliland guud ahaanba ay xukunto gobolka Sanaag, Warsangelina uu Somaliland yahay. Wadahadalka hadda dhex maraya maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland loo isku magacaabay ee loo garan og yahay maamulka Waqooyi Galbeedna, waxa ay dadku ku fasireen laba maamul oo dagaalamay oo markaasi u wada hadlaya sidii laba maamul oo siman. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixinteenna waxaan idinkula wadaagi doonaa farqiga u dhexeeya casuumaadii la dhigay Ceerigaabo iyo wadahadallada hadda la qorsheynaya inay dhex maraan maamulada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkan kugula wadaagi doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya labadaas qorshe. Warbixintan iyo muuqaalkanna waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogan doontid, xaqiiqadana aada ogaan doontid. Muuqaalkan laygla dhaca, shargareeya, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa gogashii la dhigay Ceerigaabo. Gogashii la dhigay Ceerigaabo yaa garwadeen ka ahaa? Waxaa garwadeen ka ahaa mid ka mida dowladaha Carbeed ee gacanta ku haysa maamulada Puntland iyo Somaliland, hogaanka labada maamul. Ujeedaduna waxay ahayd in la majaxaabiyo maamulka Waqooyi Bari, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo caddeeyey in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood laga yeegleelay. Horta ujeedadiisu taasaa ubacu ahayd. Muxuu noqday sawirkii ka soo baxay gogashii la dhigay Ceerigaabo? Wuxuu noqday sawirkan: in Ciro uu soo bandhigo awood oo uu muujiyo in Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo ay gacanta ugu jirto. Waa Suldaan Siciid iyo suldaan iyo ugaaskii beelaha Samaroon. Sawirkaasuu isagu ka rabay, wuuna helay. Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiis galeen.